Qaar ka mida culimada iyo cuqaasha caasimadda Hargeysa ayaa kulan albaabadu ay u xidhan yihiin la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasoo ay kala hadlayeen sidii ay u joojin lahaayeen shirguddoonka golaha wakiiladu xeerka ansixinta baananka caalamiga. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay Baashe Maxamed Faarax, ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada.
Waa culimadii dalka, xaq bayna u leeyihiin wax kasta oo laga doodaya inay taladooda lagu weydiiyo. Dalkanna wuxuu kugu dhisan yahay waa wada tashi. Culimadu waxay igu timi, waxaa ku jira ajandihii saaka la ansixiyey, bankiga ganacsiga baa ku qoran. Mashaayikhdu waxay ka bankigaas waa ribo, golahoyo ansixin ayay igu yimaadeen. Waanu wada hadalnay. Xeer kasta, wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanayaana waxba kama jiraan weeye. Waanu wada hadalnay, waa isafgaranay. Waxaan culimada lagala tashan oo xeera banki la geenayaana golaha ma jiro.
Dhanka kalena waxaa isna la hadlay warfidiyaanada Maxamed Axmed Faarax Food oo ku hadlayay afkii culimmadii kulanka la qaadatay guddoomiye ku-xigeenka.
Ilaahay uu ku caddeeyey inuu dagaal la gelayo cidda riba, cidda uu dagaal la gelayo waa cidda ribada gasha oo ku shaqaysata. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ribadu waa 72 nooc, ta ugu xumi waa hooyadaa aad ka sinaysato, ta ugu yari waa hooyadaa aad ka sinaysato ayay la dembi tahay. Xadiis kalena rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi dirham riba ah ama doolar riba ah qofka qaata waxa uu ka dhigan yahay 63 jeer isagoo sinaystay. Arrintaas waa arrin kitaabka Ilaahay diiday, sunnada rasuulkuna diiday. Waxa weeyaan waa xaaraantimayn cad oo Ilaahay wax muran gelayana ma aha. Culimmaduna waxay isku waafaqsan tahay cid allaale ciddii wixii xaaraan ah xalaalaysa oo u badheedha in ay diinta islaamka ka baxday ayay culimmada islaamku isku waafaqsan tahay. Kitaabka Ilaahay aayad ku taalla haddaad diiddo, sida khamriga, khinsiirka, meydka, bakhtiga, maxaan idhahdaa, Ilaahay oo loo wehel yeelo, zinada, qof la dilo, sida Ilaahay qur-aanka ugu xaaraantimeeyeybu wuxuu ugu xaaraantimeeyey ribada ugu xaaraantimeeyey. Arrinta labaad waxa weeye qodobka shanaad ee dastuurka Somaliland ee ah xeerka waddanka waxaa laga qaadanayaa in uu ku salaysnaado shareecada islaamka. Xeer kasta oo ka hor yimaada shareecada islaamkuna waxba kama jiraan weeye. Ama commission ha ku sheegeen ama khidma ha ku sheegeen, bangiyadu waa labo, waa bangi islaami ah iyo bangi ribe ah. Annaga cidinama soo dirsan, cid aan wakiil ka nahayna ma jirto, walaa Dahabshiil walaa Salaamo midna. Annagu Ilaahay dartii baanu u soconnaa, lamana socdaan. Ilaahay dartii baanu u soconnaa. Waxaanu u soconnaa ummadda Somaliland, ummaddaa Somaliland inaan la halaagin oo aan cadho Ilaahay loo keenin. Cadho Ilaahay waxay noqon kartaa duufaan iyo daad iyo dabaylo.
Cabdirashiid Cali Barre, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Hargeysa.